Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararka la xiriira xaaladda Soomaaliya oo mar walba aad ka daawataan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda siyaasadda Soomaaliya? Goordhow waxaa ka furmi doona magaalada Muqdisho shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waa wejiga labaad ee shirkan oo dhinacyadan ay isku arki doonaan. Waxaa loo arkaa doodii ugu kululeed abid ee dowlad Soomaaliyeed ay ka gasho doorasho cusub oo loo guurayo in shirkan laga dhadhamin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku adkaysto doorasho qof iyo codan qabanaya, anigoon Jubbaland gacanta iigu jirin, Puntland gacanta iigu jirin, dhulkii Shabaab uu haystay aan la xoreyn, gobolka Banaadir iyo magaalooyinka ay maamul goboleedyada saddexdaa ku shaqeeyaan oo keliya ayaa doorasho laga qabanayaa, maxaa dhici kara haddii ay mucaaradka Isbahaysiga Samata Bixinta ay iyaguna ku dhagaan qodobada xasaasiga ah ee ku saabsan dib uga laabashada guddiga doorashada, nidaamka doorashada oo wax laga bedelo, guddi doorasho loo dhan yahay oo la dhiso? Jubbaland iyo Puntland ma ku qanci doonaan? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe fariin ayuu u dhiibay xubnaha Samata Bixinta Soomaaliyeed loogu magacdaray, fariintaasi oo uu rabo in loo geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay fariintaas? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Wasiir ka tirsan wasiirada Puntland ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxda Daacish ee dagaalka xooggan ay kula jiraan dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Wasiirkaasi waxa uu si cad uga hadlay sida ay wax u jiraan iyo eedeymahaas cidda keentayba. Markabkii shidaalka ka sahmiyey Soomaaliya ee Turkiga uu lahaana wuxuu dib ugu laabtay dalka Turkiga, halkaas oo uu geyn doono dhammaan macluumaadka ku saabsan sahminta shidaalka ee laga sameeyey Soomaaliya. Qodobadaas oo idil barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 3da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa magaalada Muqdisho saacado kadib ka furmi doona wejiga labaad kulanka dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed oo mucaarad ku ah dowladda, dhowaanna hoggaan samaystay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Wejigii koowaad ee kulankan wuxuu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana looga arrinsanayey in dhinacyadan ugu yaraan ay isku soo dhowaadaan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya kulankaas uu kaga dalbaday dhinacyadan in la wada shaqeeyo, wixii laysku diidan yahayna miiska wadahadalka looga hadlo. Kulankan wuxuu ku yimid cadaadis caalami ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbay in qasab ay tahay in uu la kulmo dadka siyaasaddiisa diidan. Waxaana ku jira dhinacyada madaxweynaha laga dalbaday inuu la kulmo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si uu uga gado siyaasaddiisa. Haddaba wejiga labaad ee maanta furmaya shirka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka duwanaan doona wejigii hore, waxaana halkan ka dhici doona taariikhda doodihii ugu adkaa ee dowladda Soomaaliyeed ay la yeelato dad iyaga ka aragti duwan oo siyaasadda kaga aragti duwan, arrimaha bulshada kaga aragti duwan, waxqabadka dowladda kaga aragti duwan iyo qaab kasta oo dowladda Soomaaliya ay wax u wado. Ilo xog ogaal ah oo aada ugu dhow Isbahaysiga Samata Bixinta oo aan si hoose ula hadalnay ka Xidigaha Tube ahaan waxay noo sheegeen in xubnaha mucaaradka shir shalay ay ku yeesheen hotelka Dhikaale ee magaalada Muqdisho ay isku dhaarsadeen qodobada aan looga tanaasuli karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobada looga tanaasuli karo. Qaar ka mid a xubnaha Samata Bixinta ayaa iyagu aan ku qanacsaneenba in wadahadal lala furo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna leeyihiin waxaan ka dhadhaminaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadalladan ka horba uu sii wado dhaqdhaqaaqyo kale oo arrimihii la isku diidanaa la xiriira. Qodobada ay mucaaradka diiradda saari doonaan waxaa ka mid ah in meesha laga saaro guddiga doorashooyinka. Sidoo kale qodobada ay mucaaradka dalban doonaan waxaa ka mid ah in afartii cutub ee baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey mooye, 11-ka cutub ee harsan laysla eego oo madaxweynaha awooddiisiina wax laga bedelo, ee baarlamaanka Soomaaliyana xildhibaanada ku jira ee labada aqal ee mucaaradka ah iyaguna kaalin la siiyo, oo qodobada aan layska meel marin si Aadan Madoobana uusan iska dhihin waa ansax. Doodan waxay noqon doontaa Mid aad u xiiso badan, saacado badan ayay qaadan doontaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa xubno isaga taageeraya inuu meesha soo fariisiyo, sida xisbiyo siyaasadeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragti ahaan siyaasaddiisa aad ula dhacsan. Haddii taas ay dhacdana, xubnahan mucaaradka inay caroodaan ayaa macquul ah, sababtoo ah mucaaradkan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la shirayo ma aha mucaarad aqoonsan guddiga doorashooyinka ee guddoomiye Cabdikariin uu hogaaminayo, oo loo arko guddi doorasho oo lagu muransan yahay. Warqad kastoo guddigaas ka soo baxdana ma ixtiraamaan, guddi kasta oo guddigaas hoos tagna ma ixtiraamaan, dhammaan shaqooyinkii uu qabtay iyo natiijooyinkii ka soo baxayna ma ixtiraamaan. Ururadii uu diiwaan geliyey ee guddigaasna waxay ku tilmaamaan ururo been abuur ah oo dowladda Soomaaliya ay diiwaan gashatay. Marka halkaas dood inay ka timaado waa macquul, oo waxaa la leeyahay xaaladdu way adkaan kartaa marka si loo fiiriyo. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mid way ka go'an tahay, middaasna waxaa la qaatayba isbahaysiga samata bixinta, oo ah doorashadii 2022-ka inaan lagu laaban karin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, deb ninkii ku gubtaa ayaa dambastiisa ka fogaada. Waa la wada qirayaa in doorashadii 2022-ka iyo kuwii ka horeeyey 2016-kii, kuwii kasii horeeyeyba in lagu soo gubtay. Doorashadaa waxaa awood lahaa, doorashada dadbanba, madaxda maamul goboleedyada ayaa awood leh. Iyagaa qofkay rabaan kursi soo siinaya, iyagaa qofkay rabaan diidaya, iyagaa qofkay rabaan malxiis u samaynaya, iyagaa qof iska hordaya xildhibaan ka dhigaya. Hadda marka xubnaha cagajiidaya ee ku jira xubnaha isbedel doonka ee samata bixinta Soomaaliyeed, isbahaysiga loogu magacdaray, waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan haddii aan la qaadanayno waa in awoodda laga soo celiyaa maamul goboleedyada. Awooddii maamul goboleedyada la siin lahaa xitaa ha la siiyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo jifada kursiga iska leh, iyaga ha gorgortamaan. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karta marka haddii awooddaas la siiyo odayaasha dhaqanka in culays badanoo hadda jira meesha uu ka baxo. Odayaasha hadday doonaan lacag ha qaataan, hadday rabaan weji ha fiiriyaan, hadday rabaan jufo ha fiiriyaan, laakiin iyaga ayaa kursiga ka mas-uul ah oo lagu matalaya. Beri wixii ka yimaada madaxweyne maamul goboleedna ma eedeyn doonaan, dowlad federaalna ma eedeyn doonaan, sidoo kalena eedeyn uma jeedin doonaan guddi doorasho. Marka arrintaa doodeeda waxaa qaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda ee dowladda Soomaaliya ee isbahaysiga samata bixinta ku jira. Sidoo kale doodaha kale imaan kara ee shirkan laga filan karo, oo ilo wareetyo aad ugu dhow xafiiska madaxweynaha ay noo sheegeen, aadkana looga diyaar garoobay xagga villada, waxaa ka mid ah arrinta Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland iyo Puntland jawi wada hadal xilligan ma abuuri karaan? Iyaduna waa arrin kaloo gooni ah. Wejigii koowaad ee is araggii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnahan mucaaradka ah, waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday waxaa ka mid ah inay ka ergeeyaan isaga, ayna keenaan Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland iyaguna waxay leeyihiin, annagu haddii aan imaanayno shuruudaheena waana caddeynay. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay waa in anigu la ii aqoonsadaa. Siciidan wuxuu leeyahay waa in dastuurkii afarta cutub ahaa ee la geeyey baarlamaanka Soomaaliya dib loo soo celiyaa oo aan hadda iyo kadib wada hadal ka galnaa. Duntii isku xiraysay dadka Soomaaliyeedna dastuurkaas ayuu ahaa, waana lagu kala tegey. Sidaa daraaddeed inta dastuurkaasi uu madaxweynaha aaminsan yahay inuu sharci yahay, baarlamaanka aaminsan yihiin, dowladda dhan aaminsan tahay, aniguma soo laabanayo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto qodobka dastuuriga ah, Jubbaland iyo Puntland ma imaan doonaan shirarka soo socda, xitaa shirkan iska daa. Haddaba taasna iyaduna caqabaday noqon kartaa. Laakiin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shirkii shalay ay ku yeesheen hotelka Dhikaale ee magaalada Muqdisho, xubnaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed khadka telefoonka ayuu uga qayb qaatay, wuxuuna ka dalbaday in laga ergeeyo oo culayska siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso laga dulqaado. Axmed Madoobe waa dalbaday. Axmed Madoobe xaaladdu way ku xun tahay. Axmed Madoobe ciidankiisu mushaar ma helaan, shaqaalaha dowladdiisu mushaar ma helaan, isaga ayaa xaaladiisa allow sahal tahay. Tan iyo markii doorashadiisa ay dhacdayna dhammaan waxaa laga jaray dhaqaalihii dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ay maamulkiisa siinayeen, taas oo iyaduna ah Culays iyo caqabad weyn oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu wajahayo. Shuruudaha ay wataan xubnahan isbedel doonka ah ee samata bixinta ah ayaa waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe culayska dhaqaale laga qaado oo dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay si kale u wada hadlaan. Caadiyan dadka siyaasadda aadka u yaqaana Axmed Madoobe iyo wixii horey uu usoo sameeyey yaqaana waxay leeyihiin Axmed Madoobe horta sheekadiisa waxay ku dhammaan doontaa wadahadal. Wadahadalkaana isagaa ku adkaan doona, sababtoo ah isagoo hadda xiniyaha looga dhegan yahay uu adkaysanaya Axmed Madoobe. Dowladihii horena, tii Farmaajo ay ugu dambeysay, sida ay u adkaysanayay ilaa markii dambe Axmed Madoobe 2 sano aqoonsi a la siiyey, laakiin ka badan uu qaatay oo waqtigiisa uu dhammaystay. Laakiin Axmed Madoobe iyo Farmaajo dagaalkii ka dhexeeyey, dagaalka ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe wuxuu kaga duwan yahay, Xasan Sheekh iyo Xamse waxay rabaan inay dhisaan maamul goboleed ka madax bannaan Axmed Madoobe oo laga dhiso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Qabanqaabadana way socotaa, qareeno ayaa loo xil saaray, wasaaradda arrimaha gudahana kiiskaas gacanta ayay ku haysaa. Marka waxaa la leeyahay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto in Jubbaland cusub la dhisayo, Axmed Madoobe intan waxay ka dambeeya uusan haysan karin Jubbaland, iyaduna shirkan caqabad ayay ku noqonaysaa oo saameyn ayay ku noqonaysaa, maadaama uu isagu u qoor dhiibtay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed uu ka dalbaday inay keenaan Saciid Deni Axmed Madoobe. Saciid Deni Axmed Madoobe shuruudaha ay ku imaan karaan arrintan ayaa qayb ka ah, in culayska dhaqaale ama dagaalka dhaqaale laga joojiyo Axmed Madoobe, dhaqaalihiisa loo fasaxo, kadibna jawi wadahadal la abuuro. Haddaba daawadayaal, shirkan Soomaali badan rajo kama qabaan, sababtaa waxay leeyihiin dadkan hadda wada hadlaya waa dad la yaqaano. Haddii ay wada hadlayaan mid way ku heshiin karaan oo ah wax danahooda gaarka ah, laakiin dan guud inay ka shaqeeyaan anagu ma sugeyno. Dad baa qaba. Dadka qaar ee baraha bulshada iyaguna wax ku qoraya fikradahooda markaad fiiriso waxay leeyihiin bal Soomaali hadday isku imaanayso oo ay wada hadlayso waa wax aad u qurxoon, waxaana aan qabnaa aragtida ah in la taageero shirkan, loo duceeyo si Ilaahay boggooda burcada uu isugu marayo, raggana hadda kulmaya inta maqanna ay halkan u yimaadaan oo jawi wada hadal loo abuuro. Shirkan ayaa marka jawiga uu ku dhici doono waxa uu yahay mid aad u degan, maadaama markii hore lays arkay oo wejiga labaad lays arkayo. Xubno aad ugu dhow xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha waxay noo sheegeen in shirka sidii loo qorsheeyey uu u dhacayo, xubnahan ka socda mucaaradkana ay ku qanacsan yihiin jawiga wadahadalka uu ku furmi doono. Dhinaca Villa Soomaaliyana ay aada ugu qanacsan tahay jawiga shirkan lagu wado in uu ku furmo. Markana Puntland, wasiir ka tirsan Puntland ayaa lagu eedeeyey in uu la shaqeeyo kooxda argagixisada ah ee Daacish ee dagaalka xooggan ay kula jiraan ciidanka Puntland iyo shacabka Puntlandba. Wasiirka kalluumaysiga Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa ayaa lagu eedeeyey in uu si hoose ula shaqeeyo kooxda Daacish. Eedeyntan waxa ay ka timid agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Sharma Arke Yaasiin Beeldaaje. Sharma Arke Yaasiin oo iska difaacaya eedeymo loo jeediyey oo dhaqaale iyo inuu dhaqaale lunsaday oo shirkado diiwaangelin loo sameeyey oo kalluumaysi oo Puntland diiwaangelin ay u samaysay dhaqaale laga qaaday inuu isagu qaatay oo lagu eedeeyey isagoo dalka dibaddiisa jooga hadda, ayaa wuxuu sheegay in wasiir Xagaa uu yahay nin la shaqeeya kooxda Daacish, weligiina uu dadka eedeyn jiray, aflagaadeyn jiray, islamarkaana wasiirkaas wax walba uu sheego aan la hubsan karin oo aan la xaqiijin karin. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in laga rabo inuu caddeeyo halka isaga lacagta uu ku qaatay, isagana uu ku caddeynayo inuu kooxda Daacish la shaqeeyo. Arrintan reer Puntland oo dhan ayaa aad u hadalhaya, aad ula yaaban madaxdii Puntland oo iyagu baraha bulshada iska weeraraya, warbaahinta iska weeraraya, argagixiso isku tilmaamaya, tuuganimo isku eedeynaya. Arrintaasna waxay noqotay mid aad iyo aad loo hadalhayo. Wasiirkan ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka ee badda ee Puntland, mudane Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa, oo dhowaan baarlamaanka Puntland hortegay, ayaa eedeyntan u jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga maamulkaas oo uu ku eedeeyey inuu yahay shaksi xatooyo sameeyey kadibna ka baxsaday deegaanada Puntland. Ugu dambeyntiina daawadayaal, markabkii sahminta ka sameeyey xeebaha Soomaaliya ee Turkishka ay lahaayeen ayaa dib ugu laabtay dalka Turkiga, iyadoo la filayo in la falanqeeyo xogaha ay ururiyeen Mas-uuliyiintii saarnaa markabkaasi ee khubarada ah. Markabkan iyo shaqaalihii saarnaa ayaa si nabadgelyo ah ugu laabtay dalkooda Turkiga, iyagoo 15-kii bishii Juun laga sagootiyey xeebaha Muqdisho oo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay sagootiyeen. Intii uu ku sugnaa markabkan ciidda Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya, wuxuu sahmeyn ka sameeyey saddex goobood oo biyaha Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo dhul ahaan lagu qiyaasay cabir ahaan inay ku fadhiyaan 4000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Baaritaanada iyo sahminta shidaalka ayaa ahaa mid socday 234 cisho. Shirkadan Turkishka ahna ee Turkish Petroleum lagu magacaabo waxay ururisay xogo badan oo sahli kara in meelaha shidaalka uu ku jiro sida ugu fudud looga soo saaro. Ankara la geenayaa xogahan, waa la falanqeynayaa shidaalkan iyo muhiimadiisa la ogaanayaa. Kadib god kastaahi ama bar kastaahi inta barmiil ee laga heli karo ayaa la qiimeynayaa. Kadibna soo saarista shidaalka ayaa la bilaabaya. Soomaaliya caqabadaha haysta waxaa ka mid a oo nabadda loogu diidan yahay shidaalkan hodanka ay ku tahay oo inay la soo baxdo la diidan yahay. Waddan kasta oo shidaal hodan ku ahna, u fiirso dunida, qalalaase ayuu dhexda uga jiraa. Haddaba waxaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shirkadda Turkish Petroleum usoo saarto warbixin dhammaystiran, ayna xaqiijiso xilliga rasmi ahaan ay isku dayi doonto inay bilowdo dhammaan soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo dhoofintaba. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha shidaalka Soomaaliya iyo weliba markabkii iyo shaqaalihii saarnaa ee dib ugu laabtay dalka Turkiga, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idin leeyahay khamiis wanaagsan.